Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa milatariga Somaliland oo rasaas ku furay dad shacaba oo kasoo jeeda beesha Ciise, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Ashaacadu. Xogta faahfaahinta ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo khasaaraha lasoo wariyey. Dhinaca kale, caaqil kasoo jeeda beesha Ciise oo milatariga Somaliland ay jirdil xoogan u geysteen, kaasoo lagu jirdilay deegaan lagu magacaabo Sheekh Awaare oo hoostaga degmada Saylac. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, beesha Samaroon oo si weyn u diiday in xuska 18-ka Mey lagu qabto gobolada Awdal iyo Salal. Somaliland ayaa markaasi doonaysa in qaab xoog ah markaasi ay ugu qabato xuska 18-ka Mey gobolka Awdal. Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasoo faahfaahsan u diyaargarooba, balse marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan laygare, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteena ay u gaarto. Haddii aanu ku bilowno, wararka ka imaanaya deegaanada u dhow Ashaacado iyo qeybo ka mida gobolka Salal ayaa tilmaamaya in xaalad amni ay markaasi kasoo korortay kadib markii ciidamada Somaliland ay bilaabeen howlgallo culus oo markaasi lagu sheegay in lagu ururinayo hubka ay haystaan maleeshiya beeleedyo kulugla dagaaladii u dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon. Ila deegaanka ayaa sheegay in rasaas laga maqlay deegaano dhowra, iyadoo dadka shacabka ah ay cabsi weyn markaasi dareemayaan, maadaama dhaqdhaqaaqyadan milatari ay saameyn ku yeesheen noloshii caadiga ahayd ee bulshada. Ilaa iyo hadda lama hayo war rasmi ah oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay rasaasta la sheegay in lagu furay dad shacaba, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in xiisadan jirta ay sababtay barakac iyo in qoysas badan ay ka cararaan guryihii ay degnaayeen. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe xoogga saaraysay sidii ay u xakameyn lahayd hubka sharci darrada ah ee ku faafay gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan Awdal iyo sidoo kale Salal, halkaasoo dagaalo beeleedyo soo noqnoqday ay sababeen khasaare naf iyo maalba salfaday. Taliska Somaliland ayaa horey u sheegay in aysan jiri doonin cid si sharci darro ah hub ugu dhex qaadan karta bulshada dhexdeeda, islamarkaana ciidamada loo diray ee gobolka markaasi ay ku sugan yihiin, islamarkaana shaqaaqooyinka ay ka dhaceen waa gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaar ee kasoo jeeda beesha Ciise ayaa ku eedeeyey Somaliland in si gaar ah ay u bartilmaameysanayso beeshaasi, halka dhinaca markaasi taageersan tallaabada milatariga ay ku doodayaan in howlgalkan uu yahay mid lagu soo afjarayo colaada dabadheeraatay ee gobolada gilgilay. Xiisadan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelatay isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqii dadka rayidka ah, iyadoo wadooyinka markaasi muhiimka lagu arkayo ciidamo iyo gaadiid dagaal. Dad badan oo deegaanka ku nool ayaa muujinaya walaac ah in haddii aan xal siyaasadeed iyo mid markaasi dhaqameedba deg deg aan loo helin, ay suurtagal tahay in colaadu ay sii ballaarato, maadaama labada beelood ay markaasi leeyihiin taariikh hore oo murano dhuleed iyo kuwo siyaasadeed ku salaysan. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku baaqay in ciidamada iyo maleeshiyaadka la kala fogeeyo, islamarkaana wadahadal dhab ah la bilaabo si loo badbaadiyo shacabka dhibaatada ugu badan ay kasoo gaarayso colaada. Gobolada Awdal iyo Salal ayaa muddooyinkii u dambeeyey noqday kuwo si weyn markaasi ay u martigeliyeen colaado iyo isriixriixyo markaasi siyaasadeed oo u dhexeeyay beelaha halkaasi degan. Dhinaca kale, wararka laga helayo deegaanka Sheekh Awaare oo hoostaga degmada Sayla ayaa sheegaya in caaqil lagu magacaabo Cumar Cali Dhoolaal oo kasoo jeeda beesha Ciise la sheegay in ciidamada Somaliland ay u geysteen jirdil iyo xarig, arrintaasoo markaasi dhalisay hadalhayn xooggan iyo caro ka dhalatay oo bulshada markaasi deegaanka, gaar ahaan beesha Ciise, saameyn ku yeelatay. Dadka deegaanka qaarkood ayaa sheegay in caaqilka lagu qabtay howlgal amni oo ciidamada Somaliland ay ka wadeen deegaanka, kadibna loo markaasi adeegsaday awood iyo tacadiyo markaasi jireed, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo markaasi faahfaahinaya sababta rasmiga ah ee loo xiray ama loo jirdilay caaqilka, balse dhacdadan ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed iyo kuwo beeleed oo aada u kacsan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda beesha Ciise ayaa si adag oo markaasi uga hadlay dhacdadan, iyagoo ku tilmaamay mid dhaawac weyn markaasi ku ah dhaqanka, nabadda iyo xiriirka bulshada dhexdeeda, maadaama caaqilka uu yahay shakhsi bulshada dhexdeeda sharaf iyo matalaad ku leh. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa sheegaya in tallaabooyinka noocan oo kale ay sii fogeyn karaan xasiloonidii ay bulshada qaarkeed ku qabeen hay-adaha ammaanka Somaliland, gaar ahaan marka la eego eedeymaha la xiriira in ciidamada si adag ula dhaqmayaan dadka deegaanka ee kasoo jeeda beesha Ciise. Dhanka kale, dadka taageersan tallaabooyinka milatariga ayaa ku doodaya in ciidamadu ay ku shaqeynayaan xaalad amni oo adag, islamarkaana ay jiraan dadaallo lagu xakameynayo hubka iyo maleeshiyaadka hubaysan ee gobolka ka jira. Si kastaba, dhacdada la xiriirta caaqil Cumar Cali Dhoolaal ayaa noqotay mid si weyn markaasi loogu faafiyey baraha bulshada iyo markaasi mareegaha ay dadka ku kulmaan.
Iyadoo dad badan ay ku baaqeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo wax dhacay. Gobolka Salal ayaa muddooyinkii dambe wajahaya xaalad cakiran oo amni oo markaasi ay soo jiitamaysay muddo dheer, islamarkaana salka ku hayso colaad beeleedyo, murano siyaasadeed oo markaasi ku aadan dhinaca deegaanka. Odayaasha dhaqanka ayaa marar badan door muhiima ka qaatay dejinta colaadaha iyo xalinta khilaafaadka, taasoo sababtay in dad badan ay u arkaan in waxyeelo loo geysto hogaamiyayaasha dhaqanka ay dhaawacayso geedi socodkii nabadda. Waxaa sidoo kale jira cabsi laga qabo in dhacdooyinka noocaan ay sii kiciyaan dareenka bulshada oo markaasi isku dhacyadu ay noqdaan kuwa sii daba dheeraada haddii aan si deg deg ah markaasi loo helin xal markaasi lagu qanciyo dhinacyada kala duwan. Siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Ciise ayaa markaasi qaba in la dhowro xuquuqda dadka rayidka iyo madaxda dhaqanka, islamarkaana ciidamada ammaanka lagu xakameeyo inay adeegsadaan awood aan markaasi loo ogolayn oo xaddaafa. Dadka deegaanka ayaa hadda si weyn u hadalhaya mustaqbalka amniga goboladan ay colaaduhu markaasi ay ragaadiyeen, iyagoona ku baaqay markaasi in si deg dega wax looga qabto. Ugu dambeyntii, xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal ayaa sii xoogeystay kadib markii qaar ka mid a beesha Samaroon ay si weyn uga hor yimaadeen qorshaha Somaliland ay ku doonayso in xuska 18-ka Mey lagu qabto deegaanadaas. Dad badan oo kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa muujinaya tabashooyin siyaasadeed iyo dareen ah in aan si dhaba loo taxgelin cabashooyinkii ay muddooyinkan badan markaasi ay qabeen. Xuska 18-ka Mey oo ah munaasabad ay Somaliland u asteysay maalinta ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda ayaa sanad walba si weyn looga xusaa magaalooyinka Somaliland, balse sanadihii dambe gobolka Awdal wuxuu noqday meel si weyn looga dareemayo doodaha ku saabsan xiriirka gobolka iyo Somaliland. Qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa sheegay inaysan taageersaneyn in xuska maalintan lagu qabto deegaanadooda iyadoon waxba laga qaban tabashooyinka ay qabaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrimaha saamiga siyaasadda, horumarka gobolka, maamulka dekedaha iyo dareenka la xiriira sida loola dhaqmo bulshada deegaanka marka ay tabasho qabaan. Magaalada Boorame iyo deegaanada kale ee Awdal ayaa marar badan lagu arkay mudaharaadyo iyo doodo kulul oo ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka iyo xiriirka Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda ku adkeysanaysa in 18-ka Mey uu yahay maalin qaran, islamarkaana ay tahay in si midaysan markaasi looga wada qayb qaato dhammaan gobolada Somaliland, iyadoo madaxda Somaliland ay ku doodayaan in dowladdu aysan aqbali karin olole markaasi lagu kala qaybinayo bulshada ama lagu carqaladeynayo munaasabada qaranka. Si kastaba ha ahaatee, dadka diidan xuska ayaa sheegaya in cabashooyinkooda aan la dhagaysan, islamarkaana loo baahan yahay wadahadal siyaasadeed oo dhab ah ka hor inta aan la qaban munaasabadaha waaweyn ee dowladda. Xiisadan ayaa ku soo aadaysa xilli gobolka ay ka jiraan murano beeleedyo iyo howlgallo ciidan oo sii kordhiyay dareenka bulshada. Dad badan ayaa qabo in isku darka colaadaha beelaha, cabashooyinka siyaasadda iyo arrimaha la xiriira xuska 18-ka Mey ay gobolka gelin karaan xaalad adag oo markaasi u baahan in si taxadar leh loo maareeyo. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto.